Maanta Eeraan laga soo takhalluso maba la qarinaayaba. Yaa ku soo xigaa leeyahay? What is next? Waay marka yaa ku soo xiga? Markaasay dhaheen waxaa ku soo xigta Turkiga, waxaa ku soo xiga Masar, waxaa ku soo xiga Bakistan. Laakiin maanta midda taagan waxaa is haya Israa'iil iyo America iyo Iiraan. Haddaad dhahdo maalan ayaga Shiico waaye, waxaa meesha ku taalla Israa'iil Sunni miya iyadu? Maraykanka mu sunni baa? Israa'iil iyo maxay yihiin ayagu? Laakiin markay isqabtaan gaal caddaystay oo garabka ku soo qortay kaafirun billaahi iyo qof muslim oo laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullahi dhahaaya, ka laa ilaaha illa Allahu dhahaaya wixii kaala dhexeeyaba wuu kaa xiga. Lubnaan, Urdun, Falastiin, qayb ka mida Sacuudiga, intaa oo la isku xiray min Anniil ila Alfuraat, laga soo bilaabo Niilka ilaa Ciraaq, intaas Israa'iil Kubra ayaa la isku dhahaa. Halkaasaa loo socdaa. Joogto yaa gardaran markii la yidhaahdo qof lagu weeraraayo dhulkiisa, muxuu sameeyey oo lagu haystaa ay tahay Israa'iil ayaa dhibaato ku tahay oo cabsi waxaa lagaaga qabaa hub waaweyn intaad samaysato mustaqbalka inay halkaan Israa'iil joogi weyso. Si taa ayna u dhicin, hubkaas ma samaysan kartid. Waa haddaad waan samaysan aad tidhaahdana waa lagula dagaalayaa. Kuwa saas dhahaayana oo Maraykanka iyo Israa'iilna ayagu way haystaan, oo Israa'iil oo bariga dhexe joogta hubka nuclearka way haysataa. Waxayna haddana diidantahay oy leedahay dadka ii dhow ma samaysan karaan. Oo maxaad ugu diidaysa inay samaystaan? Aniga ayay khatar i gelinayaan. Oo adigu meesha maxaad ka haysaa? Soo dad muslimiina oo Falastiin la dhaho dhulkooda ma haysatid oo xoog kuma haysatid. Kaasna waan haysanayaa, intaana iguma filee. Hor intaan u sii socdo ayaa waxaan rabaa inaan samaysto Israa'iil weyn, waxa la yidhahdo Israa'iil alkubraa. Ciddii aan leeyahay waa shaki ayay gelin kartaa arrintaasoo xoogaa dhaqdhaqaaq ahna kama yeelaayo inay soo korto, waa in meesheeda lagu dumiya. Maraykanay qalqaalisay way waday ina keenay dagaalkaasaan gelaynaa. Waxaa lagu waabariistay iyadoo la duqaynaayo. War maxaad ka rabtaan? Ma waan duqaynaynaa. Halkaa markay joogto yaa gardaran, yaase laga gardaran yahay? Waxaa gardaran Israa'iil iyo Maraykankaa gardaran. Islaamkeennu muxuu qabaa marka haddii qof madluum ah oo la dulminaya aad aragtid? Qofkaas wuxuu doonaya ha ahaado, inuu madluum yahay ayaa waxay ugu filan tahay in la garab istaago. Maxaa yeelay xadiis qudsi wuxuu ku yidhi: yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Addoommahaygiyo, hadda fiir, Ilaahay ma dhihin muslimiinay, muuna dhihin. Wuxuu yidhi addoommaha Ilaahay oo dhan, waa dadkoo dhan. Innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman. Inaa anigu nafteedana waan iska xaramay dulmiga oo idin dulmin maayo, idinka dhexdiinnana inaa isdulmisaan waan idinka xaaraantinimeeyey ee ha isdulminina. Hadday kuwa marka inay dulanka keenaan ay qaataan oo daalimiin noqdaan, xaggay ku dambayn doonaan? Nabiyadaa loo sheegay. Ilahay wuxuu yidhi: fa awxaa ilayhim rabbuhum lanuhlikanna aldaalimiin. Daalimiinta waan halaagi doonaa. Halkaa markay joogto, goormaa la halaagaya markii la yidhi, yaa nabi waxaa lagu yidhi: waimaa nuriyannaka bacda aladii naciduhum. Haddaan ku tusin waxaan anu yabo hayno oo daalimiinta inaan halaagayno adiga oo nool nabiyow, haddii ciqaab la marsiiyo gaalada oo aad aragtid ayagoo la halaagaayo, waa sii la rabay. Waimaa nuriyannaka bacda aladii naciduhum aw natawafayannaka. Haddaan adigoo ku oofsanno gaaladii oo soo taataagan oon tallaabo laga qaadin oo dulmigii sii wadda, ajashaada hadday timaaddo oo aad baxdo, adiga shaqada aan kaa rabno waxay tahay un fa innamaa calayka albalaaqu wa calayna alxisaab. Adu fariinta Ilaahay gaarsii, natiijada ugu dambaysana annaga noo daa. Natiijadii hadal qur-aankaa sii waday. Waxaa la yidhi kuwa gaalada ah taariikhdooda fiiriya, sida aan u galnay. Awalam yarow annaa na'ti alarda nanqusuhaa min atraafiha. Miyayna arkaynin dhulka inaan soo yaraynayno? Tusaale waxaan u soo qaadanay Maraykanku wuxuu weerar ku qaaday, sida ogsoontihiin, hadda ka hor sagaashameeyadii Ciraaq ayuu aaday. Xilligaas wuxuu hogaaminayey isbahaysi ka kooban dowlado, 30 dowladood ay ka badnaayeen wuu hogaaminayay. Haddana wuxuu isku sii daayey Afghanistan. Wuxuu hogaaminayey isbahaysi ka kooban 50 dowladood ka badan ayuu hogaaminayay. Maanta Eeraan yuu weeraray. Isbahaysi muxuu haystaa marka maanta? Asaga iyo gabadhiisa yartaha Israa'iil, labadaas bes ayaa socda, wax kaloo la socda ma leh. Soo maaha marka nanqusuhaa min atraafiha, waa la soo yaraynayaa. Wallaahu yaxkumu laa mucaqiba lixukmih wa huwa sariicu lxisaab. Adduunkan Ilaahay baa iskale, asagaana xukuma. Marka way muuqataa marka sida loo galay.
Maxaa saa loogu galaya nanqusaa min adaf? Aayadan sii akhri adiga. Laa mucaqiba lixukmi xisaab waqad makara aladiina min qablihim falilaahi almakru jamiican yaclamu maa taksibu kullu nafsin wasayaclamu alkufaaru liman cuqba daar. Waa la soo gebagebe mogtahay. Waxay hadda ma arkaayaan, xoog ayay isbidaayaan, laakiin Ilahay wuxuu ka hadlayaa caaqibada dambe meeshay ku dambayn doonto. Markaas wuxuu yidhi: wasayaclamu, waxay ogaan doonaan, alkufaaru, gaaladu waxay ogaan doonaan, liman cuqba daar, ciribta wanaagsan cidda ay u dambayn doonto wayba ogaan doonaanba. Ilahay marka ciribta dambiyuu siinaya? Ma gaaluu siinaya oo cadow Ilaahay ah? Ma siinaayo. Aayado badan ayaa marka ku soo arooray makrigaasi waxay samaynayaan. Ilahay wuxuu yidhi: waqad makaruu makrahum, gaalada shirqoolkooda isku aadisteen. Oo hadda ummaddeena islaamka 100kii sane hadda lasoo dhaafay intay inoo sameeyeen waxa la yidhahdo xuduudo ayaa qoorta waxaa iskula jiray muslimiinta bis eh. Hubkay ka gadaan, lacagtay ka dhammeeyaan, midba midka kale ayuu cadow u yahay. Xagga kale waxay leeyihiin annagaa idin waardaynaynaa. Hadda Khaliijka waxaa ku dhacay fiiriyaba, wixii lacag ay haysteen Trump ka dhameeyey. Markaas wuxuu lahaa waan idin ilaalinayaa. Inuu ilaaliyo iska dhaafe, xerooyinkiisi militariga ee Khaliijka ku yaallay ayuu ilaashan waayey. Markaasaa ta ka dhacday weliga tan oo kale ma dhicin. Wixii la arki jiray tan ma ah, laakiin shirqoolka ay maleegeen iyo waxa ay sameynayeen si ayaga isu diyaariyeen. Waqad makaruu makrahum wa cinda Allaahi makruhum wain kaana makruhum litazuula minhu aljibaal. Waxaa makriga ay sameeyeen sida uu khatar u yahay, buuruhu inuu buuraha, buur ma dhaqaaqaysa, buuraha inay zuuliyaan ayay ku dhow yihiin. Yani shirqoolka iyo meeshay dadka iskaga diraayaan iyo waxa ay diyaarsanayaan oo maxay dadka saa ugu galaayaan? Waxay ugu galaayaan istikbaaran fi lard, dhulkan annagaa ugu sarrayna, naga leexda nimanyo. Istikbaaran fi lard, kibir iyo isla weynin. Oo hadda maxay dadka ku haystaan? Amarkeenna ma qaadataan? War maxaa naga rabtaan? Muslimaana ina dhaafa? Maya, waa inaad annaga raacdaan. Oo ma haddaan iska joognana ma idinkama yeelayno. Istikbaaran fi lard wamakra sayi walaa yaxiiqu lmakru sayi ila biahli fahal yanduruuna ilaa sunata alawaliin falan tajida lisunati illahi tabdiilan walan tajida sunata taxwiila. Waa loo caqlay. Waxaa awalam yasiiruu fi lard, kuwan wax ma garanayaane taariikhda may akhriyaan. Fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim wa kaanuu ashadda minhum quwatan wamaa kaana Allahu liyucjizahu min shayin fi samaawaati. Yacni Ilahay wax cajis gelin kara ma leh. Ayagu marka Ilahay ma rumaysno, waxay leeyihiin military aan haysanaa, dhaqaalaan haysanaa. Marka dhaqaale ma haysanaa, saas miyaa? Aayaddii kale un sii akhri adiga: qad makara aladiina min qablihim faata Allahu bunyaanahum min alqawaacid fakhara calayhim asaqfu min fawqihim wa ataahum alcadaabu min xaysu laa yashcuruun. Waa la iswada, halkaasay maraysaa. Halkaas markaan joogno, waxaa ummaddeena islaamka dhibaato xoog leh soo gaarsiiyey, saad og tihiin, waddankan Imaaraadka. Suudaanaan tusaale usoo qaadanaynaa. Qolo Dacmu Sariic la yidhaahdo oo murtasiqa ah oo caloosha shaqaystayaal ah oo shacbigii Suudaan say u galeen aad og tihiin, yaa hubka ay ku dagaalamayaan iyo lacagta ay ku dagaalamayaan ayaga ayaa siinaya. Markaasaa magaaladii Khartuum oo Soomaali badaan wax ku soo baratay oo luuqyadeeda iyo xaafadeeda yaqaanaan ayaa waxaa laga dhigay madiinatu ashbaax, magaalo dadba ayna deganayn. Dadkii waa la qaxiyey, waa laga kala cararay. Ilaahay qudradiisa xaggaa wax laga soo waritay, wixii la wado, wixii la sabro. Waa shacab iska dayib ah oo dulqaad badan, iska adkaysto, la gumaado faashil wixii ka dhacay, toogasho dadka hortooda, yacni kumanaan lagu dilaayo. Allah iska leeyahy, ya Allah, la wad, la wad. Maanta xaggay taagan tahay? Imaaraadkii sarihiisii dheerdheeraa iyo dekadihiisii iyo waxay ahaayeen way qiiqaayaan. Eerboorkii Khartuumna wuu shaqaynayaa, wuu furan yahay. Bal fiirada nabsiga inuuna soo daahaynin meesha uu maraayo. Eerboorkii Khartuum iyo magaaladii Khartuum waa nabad, diyaaradihii ayaa soo degaaya. Eerabooradii Dubayna lacagtii misaa looga baxaa layidhi? Inta qofkii raba inuu ka baxo waxaa lacag ka baxaysa. Saanay u qaacayaan sarahan dhaadheera, saan u qaacaaya, marna mayna ku jirin. Maxaa ku dhacay? Maxay saa dulmigaa saas yeelaaya? Ilaahay xooluu siiyey, waxay ahayd xoolahaasi in ay khayrka u isticmaalaan. Hadday dadka ku kasbadaan oo xoolahaas intay siiyaan oo ay wax ugu dhisaan oo waddamada islaamka ku horumariyaan, waa la jeclaan lahaa, waa la soo dhoweyn lahaa. Laakiin shaydaanka wuxuu ka tusiyey inaad baabi'isaan ummadda ood kala qayqaybisaan oo jabhadaha dhexdooda isku taageertaan ood hubkan siisaan oo kaa wax siisaan ayaa idinkuna ku jiraysaan. Waxaa la yidhi: man xafara xufratan liakhiihi waqaca fiihaa. Qofkii walaalkii god khiyaano u qoda asaga ku dhaca. Nin hadda kor waxaa laga sheegay, nin ayuu dilay. Markaasuu meydkii intuu jiiday yuu qori dabada ka geliyey meydkii.
Kii maalinkii dambe intuu geed fuulay yuu ka soo dhacay geedkii. Qori dhulka ku taagan oo kurtun eh yuu gadaal gadaal u galay. Marka kurtunkii uu ku fadhiistay, markaasuu ilaa caloosha ayuu kurtunkii gaadhay. Waa sakaraad, wuu dhimanayaa. Markaasuu kelime ka tegey, wuxuu yidhi: horta nabsi dil dil in lagu gudaayo waan garanaayo, oo qofkii qof dil asna in la dili doono waan garanay taas, laakiin dabaa daba lagu gudaaya ismaana lahayn. Hadda Imaaraadtii ayaa haysata sare dhaadheer oo la qaaciyo oo la gubo dadkii ku jiray oo dadkii la barakiciyo, waa nabsi. Deked meel ay lagu sheego oo waddan muslim uu leeyahay inay takhriibiso oo ayna shaqaynin ayadoo ilaalinaysa dekadaheeda ayaa innaga Soomaaliya xataa dhibkii dekedaan qabso, taas aad, taas la wareeg, saa war maxaa ka rabtaan dekadaha? Dekada unbaa laga siiyey si dekadoodu ay u shidhnaato, dekadaha ummadaha kalena intay iyagu qabsadaan ay ugu gumaystaan oo u tacdiiliyaan. Maanta dekadoodii say tahay marka soo ma qaacayso? Maxaa ku dhacay? Qad makara aladiina min qablihim faata allaahu bunyaanahum min alqawaacid fakhara calayhim asaqfu min fawqihim wa ataahum alcadaabu min xaysu laa yashcuruun. Saan inay wax noqonayaan looma malaynayn. Marka dhulkan Ilahay baa iskale, ina alarda lilaahi yuuriuhaa man yashaau min cibaadihi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Marka waa la kala baxay. Duufaan Aqsa markuu dhacay, Yaxya Sinwaar ashahiid yaa wuxuu yidhi kelima wuxuu ka tagay, wuxuu yidhi: duufaan Alaqsa kadib adduunku siduu ahaa ka hor ma noqon doono, ogaada. Adduunkan aad arkaysaan, caalamkan hal lug ayaan ku istaajin doonaa, ogaada yidhi. Duufaan Alaqsa kadib caalamka waxaad arki doontaan hal lug ku taagan, yacni intii laiska wada hor yimaado oo la wareero oo meel kale jira garan waayo, la isla wada shidmo. Hadda adduunku maanta soo hal lug kuma taagna. Marka Maraykanay ka dhex tolan tahay, Maraykanka dhexdiisa yaa kuwa waxay leeyihiin: war adi markaan ku dooranayay Taraamow waxaadna tiri Amriika awalan, Amriika ugu horraysa horumarka, Amriika awalan. Aawe Amriika awalanti? Dagaalkan aadna gelisay yaad noo gelisay, waxaad ka dhigtay intaad dabagedisay baashi Israa'iil awalan. Laiskuma ogeyn marka Israa'iil awalan. Markaasaa khilaaf iyo buuq halkaas Israa'iil dhexdeeda wax haysta, yani mashaakilka, yani adduunku meesha uu maraayo, khaliijkii sida ay noqdeen, si alle si ay yeelaan maayo. Eeraan mala dagaalna hadday dhahaan, Maraykanku wuxuu sugayaa inuu dhaho gala idinku dagaalka. Markuu dagaalka gala dhaho, wuxuu leeyahay: ani hawsha idinkaa idinku ogaa, hubkaan idinka iibinayaa ee hub iisoo doonta, lacagtana keena. Marka saasna uma fiicno, sida ay yihiinna ma fiicno. Maxaa soo socda marka? Wixii beenta ahaa ee waan idin waardaynaya iyo intay ka dhacday iyo anaa sharaf idiin haaya, dhulka ayay gashay. Qur'aanka dib ugu soo noqo marka, waxaad tidhahdaa: man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiican. Sharaf qofkii raba Ilahay agtiisa ayay taallaa. Ilaahay oo lagu kalsoonaado, diintiisa oo lagu dhaqmo, muslimiinta oo si xaq ah loo garab istaago, middaas ayaa marka meel lagu gaarayaa. Marka dagaalka hadda socda oo Eeraan iyo Israa'iil iyo Maraykan u dhexeeya, dhexdhexaad lagama noqon karo. Waa in laga soo horjeesto Israa'iil iyo Maraykanka. Sababtu maxay tahay? Waa daalimiin, way gardaran yihiin. Qofkii isku garab istaaga daalimkana asaga ayaa ku halaagsami doona. Eeraan waa madluuma, inay dulmiyo samaysay oo waddamada islaamka Suuriya iyo Yaman iyo dagaallo ay ka horisay way jirtaa, laakiin maanta midda taagan waxaa ishaya Israa'iil iyo Amerika iyo Iiraan. Haddaad dhahdo maalan ayaga Shiico waaye, waxaa meesha ku taalla Israa'iil sunni miya iyadu? Maraykanka mu sunni baa? Israa'iil iyo maxay yihiin ayagu? Waa Israa'iil, waa sahyuuniyad, waa gaalo. Haye, shiicadana, shiicadu waa muslimiin. Haddayna muslimiin ahayn, xajka hadda xajka inagu soo socdo waxaa la qoondeeyaa dowladaha islaamka ah, dowlad kasta inta xaaji ee la siinaayo ee loo qoondaynaayo. Innaga Soomaaliya waa lainoo qoondeeyaa, waad ogtihiinoo imisaan helnay? 11,000 intaas yani oo xaaji Soomaaliya intaasaa ka soo xajinaysa. Xisaabtaas markii la qaybinayo, waxaa idin weydiiyey: Eeraan ma lagu daraa mise laguma daro? Dadka xajka aaday ama soo xajiyey ka warrama. Dad Eeraana ma aragteen oo xajinaayo? Boqolaal qoondadooday leeyihiin, caalamul islaami ay ka tirsan yihiin. Marka hadda waxa la gubaayo waa caalamulislaami qayb ka mid ah, biraqmi khilaafaad iyo inay wax inoo dhexeeyaan iyo yani way jirtaa, laakiin markay isqabtaan gaal caddaystay oo garabka ku soo qortay kaafirun billaahi iyo qof muslim oo laa ilaaha ila allahu maxamedun rasuulullahi dhahaaya, ka laa ilaaha illa allahu dhahaaya wixii kaala dhexeeyaba wuu kaa xigaa. Qur'aankeena fiir cajabsanidiisa. Maka markii la joogo, islaamku uu bilowga ahaa, yaa waxaa isdagaalay hadda ka hor qoladeeda Ruum oo ahlu kitaab ah iyo qola layihahda Faris ama Furs.
Oo wathaniyiin ah oon ahlu kitaab ahayn. Markii ay isdagaaleen, Ruumkii ahlu kitaabka ahaa ayaa la jebiyey, Furuskii wathaniyiinta ahaa ayaa guulaystay. Adduunka waa la iskala taageeraaye, kufaaru Quraysh oo Maka joogta oo nabiga dhibaayaan, dabaaldegooda iyo farxaddooda iyo asxaabta waxay ku leeyihiin ahlu kitaabkiinnii. Fiir hadda gaalaha hataa fiir, muslim maaha, waa ahlu kitaab. Kitaab unba hadda kor lagu soo dejiyey waaye. Ahlu kitaabkiinnii waa la jebiyey, waa Ruum. Waxaa jebiyey walaalaheenna Furus oo wathaniyiinta ah. Fiiri, wathaniyiintii Quraysh iyo wathaniyiintii Furus way isla jiraan. Ahlu kitaabka, ahlu kitaabkeen muslimka ahayn laakiin ahlu kitaabka ah, waxay u soo riixayaan idinkana qur'aanaad haysataan, ayaguna waa ahlu kitaab. Sida kuwaas loo jebiye oo kale ayaan annagana siraaca maka ka socda ee inoo dhexeeya ayaan idiin jebin doonaa. Saas markay yidhaahdeen, qur'aanaa soo degay oo muslimiintu ay ka xumaadeen oo Ruum in la jebiyey oo hataa aan muslim ahayn Ruum. Markaas Ruum muslim ma aha, waa yani waa ahlu kitaab un. Markaas ayaa wuxuu yidhi: Alif laam miim, gulibat iruumu fi adna alardi wahum min bacdi galabihim sayaqlibuun fii bidci siniina lilahi alamru min qabl wamin bacdu wayowmaidin yafraxu almu'minuuna binasri illah. Ruum marka ay guulaysan doonto sanadaha soo socda, markay guulaysan doonto, maalintaas ay Ruum guulaysato, yafraxu almu'minuuna, mu'miniintu way farxi doonaan. Oo mu'minka maka jooga Ruum ahlu kitaaba guushiisu maxay isu yihiin? Bimujarad ahlu kitaabnimadaas ayaa laga dugsanaya. Marka ahlu kitaab dad ah yaa Qur'aanku wuxuu leeyahay yani waa lagu farxi doona markay guulaystaan. Maxaad u malaynaya dad muslim ah oo laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullahi leh? Khaladaadka muslimiinta u dhexeeya, innaga sunniyiinana Ahlu Sunna layn dhahaa, haye inaga warran, wax khaldan ma nihin miyaa innaga? Sunniyiinta kulligood waa malaa'ig miya oo socota? Ma aha. Waxa islaynaya hadda innaga Soomaali soo ma nihin? 40 sanaan isdagaalaynaa. Yaa isdagaalaya? Soo sunniyiin ma wada ah? Marka ma haddii la islaayey, islaynta xaggana way jirtaa, xaggana way jirtaa, xaggana way jirtaa, xaggana way jirtaa, waa la iswada laayey oo meel aan islayn ma ay jirto. Marka islaynta innaga dhexdeenna ah waa farsamo xumo innaga dhexdeenna ah, laakiin markay kor wax ka yimaadaan oo muslimkii la dilaayo, taas waxaa waay marka in oo muslim garab la siiyo, loo duceeyo, la garab taagnaado, saas ayaa loo baahan yahay. Afmameyga waxaan ku maamana, waxaa la yidhahdaa wal koro hookooy wallese wallaabe. Wax kore hadduu yimaado oo inaga baxsan, wixii hoose inaga dhexdeenna waa la iska laabaa. Waan isu soo noqonaynaa. Bal horta bows oo lama yidhaahdo. Khilaafaadka muslimiinta waxaa la yidhahdaa bows in la dhaho, balka inoogu sima. Hadda xaalkaas ma taagne eh, islaamka ayaa salka laga soo siibayaae, gaal ayaa isa soo bahaystaye, innaga dhexdeenna wixii ahaa ilaa waan soomanahay. Hadda fiiri, haya Eeraan weydiiye bal telefoon qofkii ka haya hadday suurtagal tahay. Ree Eeraan ma soomantiin? Dhaab way sooman yihiin, innagana waan soomanahay. Laakiin Israa'iil iyo Maraykanka gaalada ma sooman yihiin? Khamray ka dhergsan yihiin. Marka mid khamri ka dhergaaya iyo mid sooman haddaad iska dadka qaar waxay ku dhihi maya, labadaba dhaalimiin waaye, ha isku dhammaadeene maxaa kara war he. Halkaas ma joogto, halkaas arrintu ma taagno, arrintu halkaas ma ah. Haddii maanta Eeraan laga soo takhalluso, maba la qarinaayaba. Yaa ku soo xigaa leeyahay? What is next waay marka yaa ku soo xiga? Markaasay dhaheen waxaa ku soo xigta Turkiga, waxaa ku soo xiga Masar, waxaa ku soo xiga Bakistan, haye Sacuudiga oo Israa'iil alkubra inta dowladeed ay rabta inay qaadato, Lubnaan, Urdun, Falastiin, qayb ka mida Sacuudiga, intaa oo la isku xiray min anniil ila alfuraat, laga soo bilaabo Niilka ilaa Ciraaq, intaas Israa'iil kubra ayaa la isku dhahaa. Halkaasaa loo socdaa. Innagana waxaan ka hadlaynaa dhexdeenna hebela saa yiri iyo hebela xagga fadhiista iyo qadiyadu halkaa ma taagna. Maanta jiritaankii ummadeed ayaa baaba ku jira. Marka taas halkaa horta ha noqoto. Gaaladana way jabaayana, shaka kuma jiro oo haddaba way jabsan yihin. Waa kaan arkayno lahayno taxaalufaadka way burbureen. Gaalada isla ahayna shalay Maraykanka soo raaci jiray, Spain maxay samaysay? Wuxuu aan isticmaalo diyaaradaha dhulkaaga aan isticmaalo, ma isticmaali kartid. Wuuba xanaaqsanya. Maxaa Spain ayaa saase, kuwo kale berri saasay noqon doonaan. Waa la isku fahmay markaan, waa la isku soo wada fahmay. Marka gebagabay maraysa arrinta, waa nimankan way sii socdaane, islaamkeena aan ku dheganaano, islaamkeena aan haysano.